Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa awoodda beesha Jareerweyne ayaanu eegi doonnaa maantay. Awoodda beesha Jareerweyne ee magaalada Muqdisho, meydkii Genaraal Sheegow ayaanu eegi doonnaa. Wax weyn baa dhacay. Da soo dhowaada hadhowdii macallinka lugeeyo war baa ina dhaafay hadhihina. Annagu waan iska godad badan nahay, markaan war baanba u nool nahayba. Ilaahay inaan caabudno, ilaahayna war baa lagu caabudaa. Carabkii labada debnood warshadan ku jirta ayaa rabbigeen lagu caabudaa. Marka waxaan rabnaa inaan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho aan idiin balballaarino, aan idiin kala dhigdhigno. SMC marti kuma tihiin, mana la idinka lahan. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadhahadhaada iyo awoodda beesha Jareerweyne ayaan rabnaa inaan sharaxno insha Allah. Maantay laba qofood oo saraakiil ah ayaa meydadkooda janaase lagula tukaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Labadan sarkaal, sarkaal wuxuu u dhashay Abgaal Hawiyo u dhashay, sarkaalna wuxuu u dhashay Shabeelle ayuu u dhashay. Waa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Faray oo la shirqoolay, Villa Soomaaliya ee shirqool ku dishay, iyo weliba Genaraal Sheegow oo arrintiisu aad ogtihiin. Horta dadkan beelahan 13-ka beelood ee Shabeelle iyo Shiidle iyo Shambara iyo Mashuunguli iyo Sagaalka iyo Kaboole dad yar maahan. Waxaanu aragnay awooddooda maanta ee caasimadda Soomaaliya iyagoon soo wada bixin siday u gilgileen. Sheegow ma arkayse sideebaa meydkiisa ay ku heleen? Nuur Farey iyo Sheegow isku si miyaa meydka loo maamuusay, maadaama labaduba ay ahaayeen laba sarkaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa? Maya. Dhibaatada dhacday waxaa weeye, horta Sheegow waa loo diiday in aas qaran loo sameeyo, laakiin Nuur Farey waxaa weeye masaajidka isbahaysiga ayaa salaada janaasada lagula tukaday, ambalaasna waa lagu qaaday. Sheegowna dadkiisi garabkooday ku qaateen, ambalaas waa loo diiday. Taasi waxay tusinaysaa horta labadan qofood waa meyd, maanta adduunye ma joogaan, qof walbana camalkiisii ayuu aakhire la tegayaa, laakiin iyagaa isceebeeyey. Waxaa la rabay labadan meydka ah ee saraakiisha ah, ma arkayse, in ay isku si ula macaamilaan. Wixii dhacay way dhaceen, ma og tahay, laakiin macaamilka isku si baa laga rabay. Waxaa ku ceebaysan beesha Hawiye oo maanta talada xukunka dalka haysa, way ku ceebaysan yihiin. Maxaa ka dhacay marka Muqdisho? Horta Sheegow meydkiisii, ma arkayse, maba la ogolaynba in la siiyo dadkiisii. See lagu siiyey? Way soo baxeen cisbitaalka Digfer ama Erdogan maanta loo yaqaano, iyagaa ku xoomay. Markay ku xoomaayeenna askar bay soo kaxaysteen oo beeshooda u dhashay, beesha Sheegow askar ayay soo kaxaysteen, ay diyaarsadeen. Waxay go'aan ku gaareen maanta inay dhammaadaan beelahan ee Sheegow ehelkiisii. Cisbitaalka markay galayaan, shacab ahaan ay ku xoomayaan, ciidamo isla beeshaa ku geedaanaa. Sirtaasi waxaan rabaa inaan kuu balballaariyo, idaacadaha haddaysan sheegin weli anaa hadda kuu sheegaya. Cisbitaalkii markay galeen, meydkii loo diiday, awood bay duldhigeen shacab. Waxay dhaheen meydka Sheegow nooma diidi kartaan, haddii kale cisbitaalkan nabad looma joogaayo, wixii buka iyo wixii dhintay iyo wixii nool intaba waa la kala fiigayaa. Wallaahi xaqiiqadan kuu sheegaya, waa la kala fiigay. Sheekada hadhahadhaa bay noqotay. Markii dambe waxaa cisbitaalka ay ku qasbanaadeen, iyagoo diidanaa in meydka la siiyo Sheegow ehelkiisii in la siiyo, maadaama shacbiyaddii meel walba isqabsatay. Horta meydka Sheegow sidaasaa lagu soo dhiibay, laakiin waxay ku xujeeyeen $64,000 aan idinka rabnaa, iyadoon lacagtaasna la siinin macnihii lama bixinaayo. Su'aal baa isweydiin mudan: $64,000 marka la weydiinayo ehelka Sheegow meydkiisii, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Sheegow ma ehelkiisaa geeyey cisbitaalka mise waxaa geeyey Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Hawiyaa geystay oo ninkan haystay daryeelka iyo dawada, sow iyagu lagama rabin inay dhiibtaan oo ay la baxaan ee Xasan iyo kooxdiisu. 64,000 oo dollaraa lagu sheegtay. Hawiye waxay ku sheegteen meydka ma rabtaan? Haa, cisbitaalka haddaan nahay $64,000 iska dhiiba. Ee awal xataa hadday 100,000 oo dollar ay dhiibaan in la siiyo lama rabin. 64-taasi kun oo dollar ayay iska dhiibeen. Awood bay ku soo wateen, ay ku soo macnihii qaateen meydkooda. Meydkii marka la soo qaaday lama dhihin xataa cisbitaalka iyo Hawiye ma dhihin ambalaasaan idin siinaynaa, lama dhihin. Cisbitaalka lagula tukaday, garabkooday ku soo qaateen sidaad aragteen. Garabkooda ayay ku soo qaateen, gurigeennaan u qaadanaynaa bay dhaheen, ninkan Jowharaan geynaynaa. Si Jowhar loo geeyana awood shacabeed ayay waddada ku soo marsiiyeen. Ambalaas iyagana macnihi waa loo diiday, iyagana macnihii maba warsanba xurmadda. Halka Nuur Farey oo isaguna sarkaal Soomaaliyeed ah ambalaas lagu qaaday, roog guduudan loo dhigay, isbahaysiga masaajidka isbahaysiga lagula tukaday sidaad u jeedeen. Waayahay, ninna waa Hawiye, ninna waa Shabeelle iyo Shiidle. Waayahay, garabka markay ku soo qaateen waxaa loo istaagay jidka. Markii jidka loo istaagay, inta ma maraysaan la yidhi, waxaa laga dilay wiil dhallinyaro ah oo beelaha Sheegow u dhashay oo macnihii meydkaasi la socday ayaa kow looga siiyey lambar 4 intaan la gaarin Banaadir iyo adii lambar 4 intaan la gaarin. Waxaa xabadda ku furay beesha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rasaas ku furtay. Markay dileen way soo dhaqaaqeen Sheegow beeshiisu, saddex nin oo dhar cad ah oo lambar 4 u istaagay oo rabay inay meesha ku qashqashaadaan ayay iyaguna kow kaga siiyeen. Saddex nin oo Hawiye ah sidaan u malaynayo oo dhar cad ah hubaysan oo meydkaasi iyo shacabkaasi damacday inay hor istaagaan iyagoo hore qof u soo dilay, iyagana waxay dileen, ma arkayse, saddexay dileen, saddex iyo halaa la kala qabaa soomaan. Markaasaa marka lambar 4 ayay istaageen meeshii macnihii laga gelin lahaa eeraboorka. Wiil dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Sheegow oo askariyo darays wata ayaa baabuurtii oo dhan celiyey. Hal gaari ma gudbaayuu yidhi ilaa iyo meydkan iyo shacabkan ay gudbaan. Baabuurtii oo dhan waa la joojiyey. Beenlow cuqdad hayso, maxaad beenta u daawanaysaa? Rasuulka been ha fiirsanaa lagu yidhi. Waryaa Cabdullaahi Xasan Shuuriye ninka wata, maxaad beenta u daawanaysaa? Waryaa daalim yahow dulmiga weyn, haddaadan difaacaynin dadka dulmiga sameeyey ee ma arkaysa magaca dowladnimada qaranka calanka buluugga ku qaraabanaya oo kala fadilay laba sarkaal oo iyagu dileen, gacantooda ay ku dileen wiilka Abakar Gaabane, waxaan dhihi lahaa wiilka Harti Abgaal ee agoonyar gaabanaha ah, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ahaa, Nuur Faray iyo macnihii Sheegow oo Shiidle u dhashay, maxaad Shabeelle u dhashay, maxaad u kala fadileen? Maxaad u kala fadileen? Waay, waayahay, isku soo wada duub. Waraa canaasiir meeshaan wax kuma soo qori karto, mana soo hadli karto. Cuqdad u dhimo ma lafaan kaa tuga aniga Digil Miriflaan ahay. Ani haddaa ii timaadi dabadaan xabadda kaa gelinaya, haddaan runtan kuu sheegaya. Aniga dadka loo digdigleeyey maa inaa ogaatid waaye. Cuqdad ma qaba aniga. Adaa isoo tuugsanaya deegaanadaada hooyooyinkooda oo condom loogu haysto oo la fuulaayo ayaan ku waardiyeeyaa. Hooyadaa inaan la wasin baan waardiyeeyaa oo xaaraan lagu wasin. Kaasaan ahay aniga. Waryaa iska jir. Ninka macnihii maanta jilbaha ku dhegan tahay Daarood iga celi aad leedahay baan ahay, Digil Miriflaan ahay. Haddii Soomaalinimada xagga aan dhigo inaad ogaatid waay middaasi. Waryaa la'aantaydi inaanan noolaan karin. Hadda naaw Taliye Shub ciidamada uu leeyahay ma soo noqon karaan. Waryaa wiilal Digil Miriflaa waay. Waxba ma la'aantayda waxba ma noqon kartid. Cuqdad u dhimo adaama ku xoraynaya cuqdaday haysaa maxay tahay? Ballafaan kaa tuga aniga nin Digil Miriflaan ahay, kaa dad badan, kaa xoog badan, kaa geesisan, kaa ciidan badan, kaa dhaqaalo badan. Xamarta aad joogtidaan macnihi kugu muslimiin aniga. Ma kuwa Hargeysa barakacyaasha ku tilmaantay maa imalaysa aniga?
Aniga ma ahay kaas, Xamaraan kugu kufsanayo aniga. I tell you that. Gaari aad leedahayna giririif kuma dhahayo ilaa iyo xuduudda Etoobiya haddii aa iswaashid. I am Raxaweyn. Soomaali markay ku qaban weydayna cidda kaa qabatay baan ahay. 5000 oo tagna ka adoo wata, maalin dambe gobol dambe kuma soo duulin. Macaa agoonkii xaaskiisii ayaan madaxtooyada ku qabtay, farna kintirka kama aynan gelin. Sida idinku markaad adkaataan marasta aad dhibaataysaan oo kufsataan, naasna kama aynan taaban. We are RRA, adduunkana laga yaqaanaa. Xamarna baryo kuma joogno, barakacna kuma joogno, kuwa aad u digdiglaysaanna ma nihin. Idinkaan idinku nusayna, waa idinka barakacinayna haddaa iswaashaan. That's it. Jilaayaa jooga Xamar, iska jir. Shubka maanta idiin qaylinaya Raxweynuu ka soo jeeda, Hawiye maahan. Wiilasha Cadalla iyo ka dagaalamaya Geelgub markaa qabsan weydeen, rag markaa weydeen, dumar ciidan aa soo bandhigteen shalay Geelgub Raxweynaa kuu qabata. Waryaa nacas yahow, feeraha weyn inaa ogaatid waay middaasi. Maahi anigu Daaroodka kaa fog oo ma arkaysa Gaalkacyo aan ku ballamayna lahay maahi. Anigu Xamaraan deganahay. Gurmadkaygii xuduudda Etoobiya hadduu ka soo dhaqaaqay ilaa iyo Mandheera, dhul Raxweynu ku soo soconaya haddii aan dagaalno. Islaamihiinni iyo xaasaskiinni wallacay u dhimanayaan. Liindhanaan haddaan dhuunta idinka qabto oo waddadaas aan xirto, liindhanaan xataa idin dhangalawow isbaandhees ilmaha waad soo wada ridaysaan wallahi. Inaad ogaatid waay middaasi. No cuqdad, cuqdad wax la yidhaha ma jiro. Cuqdad nin laga badiyaa qabaa. Cuqdadaan qaba maxay tahay? Laakiin waxaa tahay baan kugu sheegayaa: laba mayd oo adigu aad dishay, ninna adigu kaa dhashay, ninna Shabeelle ka dhashay, ayaad kala fadishay. Laba sarkaal oo weliba labadaba adig kuu shaqaynaya ayaa kala fadishay. Midna roogaad u dhigtay, ambalaasaa ku qaatay, isbaahisigaa kula tukatay. Midna maxaa ku samaysay? Yah, midna maxaa ku samaysay? Waa is og tahay. Laakiin ilka doofaar sahansan. Annaga xaqaanu ka hadlaynaa waryaa, daalimiin yahay, xaaran cunayaasha ah, mooriyaanta ah oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya ay ka degi weyday. Annagu kuwa idinka qabanayaan nahay. Anaaba hadda kuu sheegaya, Ilaahay annaguna soo diray, shaqaalihii Ilaahayaan nahay. Wuxuu noo soo diray mooriyaanta keliya inaan ka qabanno baraha bulshada iyo macnihii dalka Soomaaliya. Ilaahay taasuu noo soo saaray. We are employees of God. Shaqaalihii Ilaahay aan nahay annaga. Anaa hadda kuu sheegaya, inaa ogaatid waay middaas. What's going on here? This bullshit. Wax yar ii dulqaata, raalli ahaada. Waaya hadhadhadooda waxbaan saxanaya. Wax yar dul ii yeesha haddii Ilaahay uu ka raalli sheegow. Arrintiisaan kaaga dhacaya meydka iyo beesha Shiidle iyo Shabeelle, beelahaasi awoodda maanta ay la soo baxeen oo la rabay in la qariyo. Okay, maxaan kuu sheegay? Sheegow meydkiisii in la siiyo dadkiisii lama rabin aan ku dhahay. Qodobkaasi waa iga haysaa sooma? Dood kama taagni. Maxaad fayraska usoo furaysaan? Ha soo furina fayraska, no. Tabar yeesha, adkaysi yeesha, no, adkaysi yeesha, adkaysi yeesha. Waxaan loo Hawiyaha isku qabanin. Hadda mararka qaar waxaa weeye cuqdadaa qabtaan hadday ku dhahaan dadka xogoo in la iska kululeeyo. Isku soo wada duub, waa soo ururinaynaa. Sheegow, Sheegow lambar 4 markii loo istaagay, hal laga dilay, haddana macnihii iyaguna la qashqashaaday, saddex dhar cad ah ay dileen oo Hawiye ah saakay. Markaasaa marka meydka ay garabka ku sitaan, qashqashaad dambe si aanay macnihi ula kulmin, lambar 4 waxaa istaagay wiil Shabeelle inuu yahay aan u malaynayo. Shabeelle waa geesi moogta, hal gaari oo nuuxsan kara malahan uu yahay. Waraa hooy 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 hooy, waxaan idiin sheegaynaa dadkan ha isku dirina. Wallaahi hadday qoryo qaataan maalinna ma noolaanaysaan. Wallaahi Hadday gacan noqotona burisaad u dhammaanaysaan, hadday xabad noqotona waa la dhimana, xataa ma aaminsana. Or dadkan macnihii ammaan siiya intay goori goor tahay oo soomaalinimo ay aaminsan yihiin, islaamnimo ay aaminsan yihiin. Haddii laakiin sidaan ay ku sii socoto, awood bay ku geeyeen meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu isbaarada dhigtay ee laga galayay basaska Sahal lambar 4 ku tiilay Afriiq, qasab bay ku geliyeen, sidaasay diyaaradda ku saareen. Horta walaalayaal, middaasaa ka dhacday magaalada Muqdisho maanta. Carre Ilaahay waxay noqdeen beeshii Jareerweyne Xamar. Unukaale waa la waayey, weli Raxweyn ma soo bixin, Daarood ma soo bixin, Soomaalida yacni dadkii dhahay unukaale beesha Sheegow keliya macnihi kaga badatay Xamar. Dadkii la dhahayay dadka tirayar waaye, minority weeye. War minority ma jiro. Qofkii macnihii wax dili kara Soomaaliya landheeraa loo yaqaanaa, tira badni maahan. Qofkii badan laakiin aan wax dili karin laangaabaa loo yaqaanaa, minority baa loo yaqaanaa, dad tira yar baa loo yaqaana. Marka sidaasi awgeed qabyaaladda ma dhiirigelinayno. Marka awooddaasay la soo baxeen beesha Generaal Sheegow maantay, meydkana awood bay ku soo qaateen. Dhaawacyo way jiraan, waa ogahay Siciid Shariif Naxaari, dhaawacyo way jiraan, laakiin Sheegow macnihii meydkiisii in la siiyo reerkiisa maba la rabinba, laakiin cisbitaalku way ku xoomeen, awood bay macnihii ku soo baxsadeen. $64,000 lagu xujeeyey markaasi, waana ay dhiibeen, way gateen. Horta dowladdii sidaasay noqotay, Sheegow beeshiisana awooddaasay la soo baxday. Waxaa la yaab leh, fiiri Nuur Farey markii aas qaran loo sameeyey, maamuus loo sameeyey, roog cas loo dhigay, cisbitaal ambalaas lagu qaaday, isbahaysiga lagula tukaday, waxaa ka khudbadeeyey xildhibaanadiisii, waxaa ka khudbadeeyey mas-uuliyiintiisii ayaa janaasada taagnaa. Balse laakiin Generaal Sheegow dadkiisii matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed halkama imaanin. Liibaan Yarow soo nin Raxweyna maaha, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Somaliland maahan, isagaasaa xataa ka qayb galay janaasada Generaal Sheegow oo ay soo qaadqaadanayeen, meel walba ay ku qoraayeen. Hal xildhibaan fiiri, Daabasuusow sooma lahayn macnihii duugtiisa ka soo qaybgala generaalkeenna, buuqa hala yareeyo, macnihii innaa lillahi kala gafaysay, kama ma imaanin, wallaahi ma imaanin. Meesha laga haysto beelahan ma arkaysa aan kuu sheegaya, siyaasiyiinta laga haystaa waayahay. Ma arkaysa Ceymooy sow ma matalo janaasada Generaal Sheegow ma imaanin. Ciddii igu beenin karta halaygu beeniyo. Waayahay, Daa'uud Aweys wasiirka warfaafinta Soomaaliya soo ma ahan, soo beelahan ma matalo, sooma istaagin. Dagaalka Luuq war naga sii, Luuq dagaalkeeda warbixintoo faahfaahsan markaan helaan ka hadli karaan aniga, laakiin hadaayaan kuu sheega dagaal siyaasadaysan. Okay, kii Ruushka matalayay Soomaaliya safiir ka ahaa ma imaanin, janankii dhammaa ee beeshaa dhintay. Hal qofood oo mas-uuliyiinta, Cabdifataax Qaasin soo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ma ahan, ma soo xaadirin. Cabdifataax Qaasin wuxuu yidhi annaga sheega waa la hadalnay, war wuu naga diiday, markaasaa la weeraray. Hadduu war diiday cid kalaa idin matalaysana daaya, hadda ka hor uu yidhi. Waayahay, anigu ma hubo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa in uu tegey oo kursiga ku matalaya beeshaan, balse laakiin isaga Digil Mirifle ah, ma aqaano in uu tegey iyo in kale, kuma dembaabi karo. Laakiin ma haayo xildhibaanadii iyo wasiiradii beelahan macnihii Generaal Sheegow oo intaasoo dad ah maanta isugu soo baxeen oo macnihii waddooyinka hadda ay kala xidheen magaalada Muqdisho, iyagaa qabsaday, beeshaa qabsatay. Hadda aan kula hadlaayo waxba waa laga qaban waayey. Shacabna way soo kaxaysteen awood badan, ciidamadana way wataan, ciidamay la yimaadeen. Haddii rasaas lagu rido bab, haddii qof laga dilo saddex ay dilayaan. Now haddii marka xabadda ay sii socotana arrinta way kasii dari kartaa. Hadda aan kula hadlaayo caalamiyay noqonaysaa, genocide inuu dhacay noqonaya. Marka In shacab la xasuuqay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ay ku faataxaysato dowladdii Hawiye bay noqonaysaa. Caalamkiina wuu joogaa. Waddada way xidheen, ciidan baa daba jooga oo beesha ah, ma aan ciidan kale, ciidan beeshoo tuutaysan qoryo sita ayay wataan. Qofkii askariya xabad ku taaga shacabka, askartaasaa ku taagaysa. Qofkii shacabkaasi hor istaaga, ma beelahan macnihii ayaa shacab Hawiye hor istaagi karaa? Gacan hadday noqoto way kaa xoog badan yihiin, maqar hadday noqoto way kaa xoog badan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Xabad miya ahaa? Haddii xabad aan ugu soo riddo, annagana kuweenaa kugu ridaayo. Hadday gacan tahay gacan, sidaasay meydka ku doonteen. Xaqiiqada waad haysaa Soomaali. Marka ma cadaalad baa laba sarkaal midna in aas qaran loo sameeyo oo la maamuuso qabiilnimo daraaddeed, qarannimona la sheeganayo, Soomaaliyaan isku raadinaynaa, calankii annagaa hogaaminayna lagu leeyahy? War Hawiya siyaasiyiintooda sidaan ay ku dhaqmaayaan, sidaan dowladnimo ma ahan. Waayo nin generaal ah oo dulmi 2 sano loo haystay, isagoo macnihii la dilayna, maantay waxaa weeye waxaa loo diidan yahay aas qaranaa loo diiday. Ninna waxaa dadna waxaa la yidhi garabka ku qaata ilaa iyo airportka, garabkay ku qaateen iyagoon loo ogolayn. Ninna ambalaasaa lagu qaaday. Islaam allow, labadan mayd maxay ku kala fiican yihiin? Waa laba nin oo Soomaali ah, waa laba nin oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ah. Taliyo Shubow, markaad leedahay askarta markaad la dardaarmaysid, ha isriixriixina, walaalaa tihiin, ma arkaysa, macnihii iska dhaafa, macnihii garabaa isu tihiin, ma dadkaanaa garab isu noqon kara? Weliba dadkan hadda Sheegow iyo Afmaxaa bay ku hadlaan. Annaga maya waaba ka fognahay, way isleeyihiin Saliima Naashad dheeraana dhashay iyo macnihi waa isleenahay ay dhahaan. What about mayga? Mayga waa afkiisi keliya loo gumaaday 60 sano. What about? Xaggee garab yaalla? Xaggee macnihi hal aag lagu wada geli karaa? Xaggee la isku aaminsan yahay? Qoryaha la iska dilanaya. Marka Islaam allow, caawa maanta ma ii sheegi kartaan labadan sarkaal oo saraakiil Soomaaliyeed ah oo macnihii la dilay waxa ay ku kala fiican yihiin? Waan ogahay nin walba camalkiisi ayuu la hortegi doonaa. Ilaahay baa wada abuurtay. Maanta iyagu ma hadli karaan, adduunyo wax kama ahan, carruurtooda wax ma tari karaan, xaasaskooda wax ma tari karaan, eelkooda wax ma tari karaan. Korneel iyo generaal Soomaaliya kama shaqayso. Nin walba camalkiisii iyo qabrigiisii labada mitir waay. Maxaa loogu ceeboobay marka? Maxaa dadka loo cuqdadaynaya shacabka Soomaaliyeed? Maxaa cuqdada loo kala gelinayaa? Maxaa dhibaato loo horseedaya? Cuqdad baa la abuuray. Cuqdada la abuuraayo maxay tahay? Inay kala fiican yihiin laba sarkaal ayaa ummaddii la tusay, caalamkii la tusay. Ninna isbahaysigaa lagula tukaday, ambalaasaa lagu qaaday, roogaa loo dhigay, ma arkaysa, macnihii aas qaranaa loo sameeyey, hawadaasaa la geeyey. War si kasta haddii aas qaran loo sameeyo, adduunka oo dhan 8 bilyan hadday isugu timaado, qof ma arkaysa camalkiisi xumaaday eelu janno ma ka dhigi karta adiga? Waaya, si kasta haddii loo xumeeyo oo macnihii aas qaran aan loo samaynin oo la xumeeyo oo macnihii la takooro oo cunsuriyada lagu sameeyo, qof Ilaahay janna la doonay aduu naar ma gelin kartaa? Yani xisaabtooda xaggay jirtaa. Adigu cadaalad hadda waxba sheego, waxba kaama rabo, Nuur Faray waxba kaama rabo. Labo sarkaal oo geeriyootay waay oo la dilay. Marka adiga maxaad dadka u cuqdadaysa? Marka Xasan Shariif wuxuu yidhi dadka ha isku dirin, shaydaan aad tahay. Okay, shaydaan baan noqonaya haddaan dhaho, macnihii maxaa labada mayd, ninka Shabeelle Sheegow iyo Cornel Farey oo Abgaal ah, maxaa loo kala sarraysiiye? Laba mayd waay haddaan dhaho shaydaan aan ahay. Caqliyadaasaa rabtaan inaad dadka ka gadaan, Soomaalina aad ku hoggaamisaan, midnimona aad ku sheegtaan, dalka aana wada difaacna aad dhahdaan. Caqliyadaasi marka intee in la eg bay shaqayn kartaa? Soomaalidan ilbaxday oo barahan bulshada wax walba loo jeedo, qabyaaladiini soo macnihii kor martay la arkaayo, intee in la eg baad ka iibin kartaan? Hee, marka waa laydinka tan badiyey. Markaan Soomaaliya idinka tan badan, Soomaalidu xaqay u jeedaan, Soomaalida xaqiiqday arkaan, Soomaalidu idinkama yeelaysa. Marka labadan janan, labadan sarkaal maxaa loo kala macnihii fadilay? Midna roog guduudan loogu dhigay oo aas qaran loogu sameeyey, ambalaas loo saaray. Midna maxaa jidka loogu diiday dadkiisoo garabka ku sitaa, ambalaas loogu diiday oo laal dhibaato dad looga dilay? Haddaan dhahno shaydaanaan ahay.
Marka sidaas haddaan shaydaan ku noqonayo, shaydaannimadaasi adigu aad ii qortay waa qaatay. Hadday wax iga beddelayso, shaydaannimadaasi ayaan rabaa aniga. Ha, tan aan rabo waa middaasi. Shaydaannimada aan doonayo waa middaasi, taasi iigu hay aniga. Haddaanba ku leeyahay shaydaannimada noocaasi, war labada sarkaal ha kala fadilin, iigu hay aniga. Intaasi waa la fahmay. Waaya, Soomaaliyay, shaydaannimadii ma qaadateen? Shaydaannimada noocaasi ma qaadateen? Ani waa qaatay. Shaydaannimada ah, war maxaa laba sarkaal loo kala fadilay, midna aas qaran oo aad disheen, midna aas qaran aad ugu dhigteen oo Hawiye ah? Midka Shabeelle iyo Shiidlana maxaad ma arkaysa macnihii garabka ku qaata aad u dhahdeen, waddada intaad u istaagteen dad uga disheen? Haddaan dhahnay shaydaannimadaasi ma lagu tilmaamay, ma ila qaadateen mise waa diideen? Meydkan muxuu isdheer yahay laba sarkaal? Maxaa macnihii midna iyadoo garabka lagu sido waddada loogu istaagay oo dad looga dilay oo nool, maxaa loogu dilay? Lambar 4 waayahay. Midna maxaa roog cas loogu dhigay? Roogga cas janno ma geyn karaa? Garabka lagu qaatay naar ma geyn karaa? Haddii furaha naarta la idin dhiibi lahaa jannada maxaa noqon lahayn annaga? Haddii furaha naarta iyo jannada la idin dhiibi lahaa, innagu maxaanu noqon lahayn? Digil iyo Mirifle janno ma geli lahaa hadduu furaha jannada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye loo dhiibi lahaa? Soomaaliya, iiga jawaaba, runtaan maalaynaa. Waaya, Dir ma geli lahayd? Daarood ma geli lahaa? Xataa Murusade ma geli lahayn? Iyo Xawaadleel waa loo diidi lahaa, waa ogahay, iyo Sheekhaal, Hawiye kale iskaba dhaafay. Jawaab isiiya. Waaya, ninka cambaha aan leeyahay ee adduunkan iyo babayga adduunkan ii diidan inaan cuno, jannada adduunka ii diiday, janno waa beere, jannada aakhira ma ii oggolaanaya? Dadka idin dhahaya jihaad gala, Shabaabkiina waa iyaga jihaad gala idin leeyihin, dowladdiina waa iyaga jihaad gala idin leeyihin, khawaariijta ku jihaada. War nin cambahaaga kuu diiday, fiiri midhaha adduunka iyo kuwa aakhira kuwa macaan, kuwan waa koobi, kuwaasaa macnihii 99% ka macaan. Ninka macnihii cambaha iyo mooska adduunyada kuu diiday, kii jannada muu kula rabaa? Ilaan jihaadka iyo diinta jannada lagu galaa. Kulama raba, been bay sheegayaan. Janno hadday doonayaan ma isqarxiyaan iyagu? Xasan Daahir Aweys Shabaabaan ahay sooma dhihin? Maxaa qaraxa u diiday? Okay, kuwan kale ee dowladda Shabaabaan la dagaalamaynaa dhahaya ma isgeeyaan? Xasan Sheekh Maxamuud furinta intuu isgeeyo macnihii muxuu usoo ordayaa? Ano hore aan kugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waa beentiisaan ku dhahay. Ilaahay buu been u sheegay. Baarlamanka in la furaa la diidan yahay ayaan ku dhahay. Baarlamaankii bacdal ciid in la furo sooma ahayn? Fasax soo kuma maqnayn? Baarlaman hadda la furaayo maaragtay, maxaa lagu rikaataynayaa? Dagaal been ah. Xasan dagaalkan ka dhab ma ahane, macnihii baarlamanka in ma arkaysa uu furmuu diidan yahay aan ku dhahay. Dalka dagaaluu galay buu rabaa. Meeqaa laga jooga hadda bishii iidda? Iiddii way dhammaatay, baarlamankii oo furan ma haysaa? Laakiin ka hor maxaan ku dhahay? Baarlamankan fasaxa la gelin, iiddana macnihii durbe in la furo lama rabo, dagaalaa lagu rikaatayn doonaa, dalka dagaaluu galay baa la dhihi doonaa. Siyaasiyiinta iyo kuwa doorashada ka hadlaayana waxaa la dhihi doonaa dalka dagaaluu galay, dagaalka aan ka hadalno, doorasho iyo siyaasad meel naga dhiga, sidaasay dhihi rabaanaan ku dhahay. Waay, saacaddan la joogo beenlow waxaa la nin maqan nin mootanun markhaati ka dhigtaa. Naaw hadda aan kula hadlaayo baarlamaanka Soomaaliya, ii jawaaba dee, baarlamaanka Soomaaliya macnihii ma la furay? Ilaan bacdal ciid in la furay ahayd, maxaa loo furi waaye? Ciidda intaan la gaarin Xasan dagaalaan galayaa uu yidhi, beenuu sheegay. Dagaalkan waa beentiisaan ku dhaw, tuutaan waa beentiis, wuu soo laaban doonaa, uma soo daahayo, waa dhoolatus. Nimankaana Shabaabku way wada shaqaystaan, kadibna baarlamaanka furitaankiisa laga cararayaa si Xasan Sheekh Maxamuud aan xukunka looga ridin. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Baarlamaankii ma furan yahay? Haa, maya, itusoo itaabsii. Soonkii ma dhammaaday? Ciiddii ma dhammaatay? Haa, maya. Meel baarlamanka lagu soo hadal qaadayo ma aragtay?
Dagaalkanba baarlamankaa loo galay. Kaarta baxwa. Marka qofaan idinka ahayn ma warrami kara miya? Idinka keliya macnihii culimada Soomaaliyeed, dalladda culimada Soomaaliyeed waa idinka, ururada haweenka Soomaaliyeed waa idinka, barbaarta gaashaaman ee qaranka waa idinka, idinkaa ah taliyaasha, idinkaa ah madaxweynaha, idinkaa ah ma arkaysa hay'adda gargaarka, Ilaahay baa gargaar leh, idinkaa ah ma arkaysa macnihii xabsiga iyo ma arkaysa macnihii maxkamadda iyo sirdoonka. Hadalkana idinkaa ah miya? Idaacadaha waa idinka bes, idinka besaa hadli karaa, idinka bes. Sidaad hadalka u dhigtaan in dadka idin raacaa waa idinka reebaynaa.